بسم الله الرحمن الرحيم.
Sheekh saahilkan wuxuu leeyahay isaguna baashan yaree loo yaqaano goojada ee dawada indhaha buu dabcan ka wadaa, indhaha la iskaga shubo, soonka may jebisaa? Se geedkan ilkaha lagu cadaydo, gool geedka wixii lamacna ee lamidka ihi inaad ku cadayatahay soonka ma burinaysaa? Weliba adigoo dhadhankeedii markaa iyada goolgeedka dareemaysa, lagana yaabo markaad ka cadayato muddo kadib in dhadhankii waxuu kaagaga sii hadha afkaaga.
Qaybta rumayga cadayga ku saabsan waa masala khilaafiya. Goolgeedka waa masala khilaafiya, mucaasiriinta waa ka wada hadlaan sida raajixa, laakiin wuxuu la mid yahay rumay qoyan adoo ku rumayday, caday qoyan adoo intaad rugto ku rumayday yuu goolgeedkuna la mid yahay. Waa lagu rumayn karaa, laakiin ruuxu inuu aada isu ilaaliyo xilligu rumaynayo ku cadaynayo inuu dhacaan iyo waxlaqoha iska ilaaliyo. Dhadhankaas carabka aad kasii dareemayso macna saasa ma sii laha. Waa rumayga qoyanaa iyo cadayga qoyanaa oo kale eed rugtay eed ku caydatay weeye. Sida raajixa marka soonka ma jabinaye, laakiin marka la rumaynayo ee cadaygu uu socdo ruuxu ha iska ilaaliyo inuu dhacaan iyo wax noocaasa uu laqo. Qaybta ku saabsan ee goojada indhaha lagu shubayo iyo dhegta iyo kulli waa isku xugum, soonka ma jabiyaan, soonka ma jabiyaan. Cuntona ma aha, cunto macnaheedna ma laha, wax gudaha iyo gaadhaya calooshaadana ma uu jiro. Waa wax shay markuu u badan yahay meelahan dhamxaragga ama aad ka dareemaysa carabka salkiisa, haddaad wax dareentana inaad soo tufto ayaa lagaa rabaa oodan laqin lagaa doonaya. Marka sida raajixa waa la isticmaali karaa, soonna ma jabiso. Wallahu subxaana wa tacala aclam.